Arrintaas waajib ma tahay? Waajib ma tahay? Adeer Cabdulla Raage Taraawiilaha wuxuu yidhi, aa layidhi, sallaxa iyo suleeqadan qabay iyo soohdinta iyo diinta afartuba isii malah iyo igula saaxiib. Hadda ka hor horaan isugu imaannay oo halkaanaan isugu imaannay, waana idinka tagnoo waxaan idinkaga maqnayn abaabul oo dadkii deegaanka ahay oo dhinacaan dadkii jiro qaraabada ahay ayaan abaabuleynay ilaa Guulana hoosteeda meel ah ayaan dadki isu geyhayn. Dadkaasi abaabulkoodii waxaasoo dhan maxaan u qabanaynane waxay ahayd sidaa inta looga abaabulan yahay oo shaqada uga socotay iyo oo loo adkaystay inay dadkaasna horta ay ku soo daydaan. Waxaan tagnay Guulan agteeda, Ceeldheeraan tagnay, meel Miire la yidhahaan tagnay, meelahaasoo dhan dadkiyaa laga abaabulayay. Waxaa la yidhi dadkii curadka halkaasuu taagan yahay, eer Adeer Ciise halkaasii joogaan, dagaalkiyaa lagu jiraa, idinkana qayb ka soo noqdaa la yidhi. Waa ka soo noqdeen. Marka shaqo fiicanaa la qabtay, abaabulku wuu fiican yahay. Abaabulka haddii aan soo dhammayno marke intaan u soo laabanay waxaan isku sheegayna marka ma ahan waa la diriraa, ma ahan shaqaa la qabanaa, ma aha. Waa ognahay inay reerku iyo qaraabadu ay dirireen oo ilaa iyo dhowr dagaal ay galeen. Markii laissoo riixriixay kadibna aysan iska jiifanine ay ka daba shaqaynayeen oo tegaayeenoo ilaa iyo dadka horjoogayaasha ah oo dhibka ku hayay qaarkood ay isdhaafiyeen. Hadda marka waxa laisugu yimid waxaa waaye inaa shaqa la qabto waaye. Gobolkii dhammaay dadka joogay ayaan soo wada abaabulnay, waxaana ujeedkeennu ahay dadka in la mideeyo oo si midnimo leh oo tawfiiq leh dagaalka lagu aado, lagu galo. Waxaa lagu adkaan karaa israac iyo jidka eebbahee uu yidhi. Jidka eebbaheen waaba haynaahe, dadkii inay israacaanaan ka soo shaqaynay. Dadkii saas darteeda halkaa noo yimid. Waxaa og tihiin gacan gacanay dhaqdaahaa layidhi, wadajirkoodiina foolkay dhaqaan, wejigay dhaqaanaa layidhi. Dadkii aan soo midaynay in tawfiiq lagu aado meeshii, dadkuna gacan gacan gacanay dhaqdaahaa layidhi, wejine laba gacmoodna wejigay dhaqaanaa layidhi. Si midnimo leh inay dadka ehelka ah oo qaraabada ah oo walaalaha ay ku aadaan ayaan rabnay. Walaaluhuna mar kasta haddii isjecel yihiin dagaalka markaasay ku guulaysanayaan. Walaalo isjecel waa xoola badiyaan waana xabaalo yareeyaanaa layidhi. Haddii isnacab yihiinna waa taa cagsigeeda, waa xoola yareeyaan wayna xabaalo badiyaan waa macnaheeda. Nimankan khawaarijta ah iskuma sheegayno, nimankan khawaarijta isku sheegi mayno. Wax kasta oo anaga aan lahayn oo bareefad aan u lahayn oo si gaar aan u lahayn ayay nagu haystaan. Dhulkiiyay nagu haystaan, dadkiiyay nagu haystaan, sharafkiiyay nagu haystaan, wax kastay nagu haystaan. Adeer Cabdulla Raage Taraawiilaha wuxuu yidhi, aa layidhi, sallaxa iyo suleeqadan qabay iyo soohdinta iyo diinta afartuba isii malah iyo igula saaxiib. Dhulkaaga iyo suleeqadan qabto waa xaaskaaga mogta, xaaskaaga iyo carruurtaada iyo hantidaada, beertaada iyo diintaa qabto aaminsantaha caqiidadaada isii iyo igula saaxiib ma laha. Qof kasta asaa wixiis iskale. Khawaarij intaasaan isku haynaa, wax kaloo isku haynaa ma leh. Qof dhuluu ka degan yahay oo dhuluu ka haysto degan ma jirto. Shabaab dhulaan ka haysanana ma jiro, carruur iyo haweenaan ka haysanana ma jirto, beer oo beerteena diris la ahay qabaanna ma jirto. Diintana diinteenni waayo, annagaa iskale diinta oo ilaahayna siiyo. Ilaahay ugu mahad celinaynaa inuu dad islaama naga dhigay diinta. Waxaasoo dhan ay nagu haystaan. Waxaan rabnaa marka qaraaboy, waxaa hadda la isugu yimid nimanka dad korjoogayaasha waa sheegeen, qaraabada nabadoonadeeda ayaa si gaara baahida qaraabada loogala hadlahaa layidhi. Waxa aan rabna marka dadka hubaysan iyo dadka dagaalka diyaar ku ah, halka shay aan rabna waxaa waaye qaraabo dhan waa isku keeno. Gobolkan Shabeellada Dhexe dadka deganaa dhan diyaaraan ka soo dhignay. Hadda idinkaas sanbuuqadii gobolkan ahee, waxaa la rabaa bisinkan inta ku bilowdaan xabadda koowaad inaa ridaan la rabaa. Arrintaas waajib ma tahay? Waajib ma tahay?